Oo dhan guushani waa guul taariikhiya oo dhammaan dadka usoo hoyatay. Qof walbana waa inuu guushan ku farxaa. Runtii falanqeynta waxaan rabaa inaan qodob qodob u dul istaago. Marka hore waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro nimanka mucaaradka ah ee kusoo celcelinaya cawaaqib xuma ka dhalan doonta waxaa maanta ka dhacay baarlamaanka, Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxa ay u kordhiyeen Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maxay soo qora? Waxay u kordhiyeen, waa fahmaysaa. Maanta saasaa la isku salaamaya, saas. Maanta salaanteena waa saas, waa saas weyn, saas weyn. Kor baa loo taagaya. Maha saas, maha saas, maha, waa saas. Marka slogankeenu maanta waxa weeye waa saas. Nimankii magaranaysaay mooryaantii baraha bulshadu way jabeen, ciil baa haya, cayda ka soo hadhay magaranaysaay waa Siyaad Barre, waa dictator, cawaaqib xumaa dhalanaysa. Yacni cayda iyo waxa aflagaadada war hee dhaha Ramadaan baa la gelayaaye. 2 years, 2 years no, yacni waa 2 sano oo doorasho ah. Maxaa markaa lagu doorsanaya? Maxaa Farmaajo sababta laba magaranaysa sano lagu kordhiyey? Maxaa uu Farmaajo soo kordhinaya? Farmaajo wuxuu soo kordhinayaa one man one vote. Waxaa la dhahdaa doorashada la dhahdo one man one vote buu soo kordhinaya. Nidaamka magaranaysa political partieska, nidaamka xisbiyada badan baa Soomaaliya lagu soo darayaa. Waxaana laga dhigay barnaamijkan sii gudbiya oo gaadhsiiya nimanka magaranaysa ee wax soo caayaya, ee nimanka murashaxiinta ka mid yihiin, ee uu iminka Xasan Sheekh qoraalka soo qoray uu leeyahay cawaaqib xumaa dhalanaysa, magaranaysa dalkan meel xun baa laga doonayaa. Waxaas uu ku sheekaynayo gaadhsiiya, hala sii wada gaadhsiiya, dhammaantiin wada share gareeya oo gudbiya oo dhiga meel walba. Waayahay, maanta horta maxaa dhacay? Arrinta Xasan Sheekh iyo waanu soo noqon doonaa iyo raggan. Runtii maanta waxa ay xoogayna yaro wareeriyey wiil la leeyahay Saadiq John. Saadiq John wiil la yidhaahdo ayaa xoogayna yaro wareeriyey oo meelaha intuu kolba qol madow inta video iskaga soo duubay. Saadiq John wiilka la yidhaahdaa qol madow ayuu video iskaga soo duubay. Waxaanuu yidhi dalkan dastuur baa lagu magarasa lagu shaqaynayaa. Horta Saadiq John waa nin mooryaan u ahaan jiray, dadna waa laayey, arday buu laayey baa yidhi 1998-kii. 98-kii buu gaadhi dhan oo arday saaranta, ciyaal yaroo underage uu ku furay baas baa la yidhi, dhammaantoodna way dhinteen. Waa dhoofay baa la yidhi, qurbuhu tegey, wuxuu noqday ma garanaysaa. Saasaa la isku salaamaya, salaanta waa saas weyn, salaanta waa saas. Markaa ninkaas uu qurbuhu tegey baa la yidhi, saasuu ku dhoofay, ma garanaysaa. Markii dambena waxaa laga dhigay oo magaranaysa xilkan maanta uu hayo. Saadiq John xagguu iminka joogaa? Saadiq John intii videoga uu duubay, ma garanaysaa, mar hore uu videoga sameeyey oo waa sheekadii Dubbe lagu eedeyn jiray, la odhan jiray videoga hore uu soo sameeyey. Horta sheekadan nimankan aa yaqaana mooryaanta. Nimankan mooryaanta waxay yaqaanaan videoga intay diyaariyaan ayay baxsadaan, ma fahanteen? Maalin dhaweyto waxay lahaayeen Dubba, ma garanaysaa, dhar xidhay iyo waxaas. Horta sheekadan iyagaa yaqaana sida, ma garanaysaa, siday u dhaqmaan ayay dadkana moodayaan. Horta iyagaa sidan u dhaqma. Maxaad Saadiq John haguu joogaa? Jabuuti macaa uu ka baxay? Jabuuti macaa uu ka baxay? Jabuuti waa ka baxay, Etoobiyuu galay. Waxaa la sheegayaa Saadiq John inuu kusoo socdo, ma garanaysa, waddamadan Yurub ayuu kusoo socdaa. Soo mad garan? Waxaan ku qosleen, aada ugu qoslay, fulaynimadu wax walba inay kaa yeedhsiisa maaha. War haddii aad nin ragatood go-aan qaadato, wax samaynaysaba, maxaad la cararaysa, la baxsanaysa? Yaa ku eryanaya, Saadiq John? Oo yaa ku eryanaya? Waxaad tiri, ma garanaysaa, xildhibaanadii baad usoo jawaabtay. Waxaad tiri meeshan aniga qasab ku haysta, wax ma garanaysaa muddo kororsi ma jiro dalkan iyo ma garanaysaa anaga gudoomi, anaa ma garanaysaa Banaadir mas-uul ka ah. Xaggee joogtaa marka Banaadir aad mas-uul ka noqotid? Xaggee joogtaa? Maxaad la carartay? Waxaan soo xasuustay gabaygii Sayid Cabdulle Xasan: yaa adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama? Cumaadayaal duulayay Cadan ka keeneene, cirkiiyo dhulkiibaa isqabsaday calidhaqdoodii. Markaa sayidku inuu cararo roob ayuu rabay moogta. Markaa si farshaxamaysan buu u dhigay, si farshax yani saan loola yaabin sayidka oo la odhan sayidkii baa cararay ayuu wuxuu yidhi, gabayguu soo tiriyey, wuu soo tiriyey, wuu soo waday. Wuxuu yidhi adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama? Marka waxa weeye lagu wada hadli maayo dee, waa sax, qof walba uu ku raacay, wuxuu leeyahay waa runada, ina mariya, ina mariya. Horta ninka Saadiq John la yidhaahdaa Etoobiyu galay, waxaanu ku socdaa baa laygu yidhi wadamadan Yurubta kusoo socdaa oo magaranaysa ugu soo horeyso magaranaysa Sweden. Sweden buu kusoo socdaa. Waa ninkii maanta magaranaysa lalahaa waxbuu inqilaabaya, waxbuu sameynaya. Waa arkaysaan faraqa yacni uu tiiriyo, waa arkaysaan video la duubo Iyo dowlad laga hor imaada horta dhibaatadaasay leedahay, inaad maryahaaga ka cararto, inaad magaranaysaay kolba tigidh meel u bedesho. Jabuuti baad xamil waday, Jabuuti ayaad joogi lahayd, waddanka Jabuuti baad joogi lahayd ood isku aamini ood ka baxsatay. Hala wada share gareey barnaamijka, gaarsiiya. Abiy Axmed buu isu dhiibay. Abiy Axmed buu iminka la joogaa ninkii Saadiq John. Wado wal oo qof wal oo magaranaysaa nidaam mooryaannimo ah ama nidaam magaranaysaay doqonnimo ah meesha la imaada oo caqligu shaqayn waayaana, sidaasumu intuu dhunto diyaarad intuu raaco ayuunbaad maqli doontaa Ismaaciil Cumar Geeluu tegey, haddana uu kasii tahriibi, haddana waxa weeye Abiy Axmed buu magaranaysaay gacanta uga galay. Abiy Axmed, Abiy Axmed ninka gacanta uga galay miyaa maanta o dhan lagu faanaya? Dad baa markaa ku faanaya oo leh Saadiq John bilad geesinimada, golden opportunity, bilad buu leeyahay. Dad buu markaa hero ka dhigaya, hero baa laga dhigaya. Waxa leeyahay Saadiq John. Waad arkaysa nimanka Xasan Sheekh suu hadlay. Taariikhdan meel buu kaga qormaya, halkuu kaga qormaya? Adigaan taariikhda adaanay taariikhdu ku qoraynaya. Saadiq John taariikhda qoraysa ma taariikh baaba'dayba hoogtay baa? Markaad leedahay Saadiq John taariikhda qoraysa wax weyn buu sameeyey, ma garanaysaa, waa amardiiduu sameeyey, waad waalaysaa, waad waashay. Maanta ninka horta waa waasheen, xalay taana la soo shirteen, waxaana ku tiraadeen Saadiq Johnow intan noo samee baa tiraadeen, intan noo samee ayaa ku tiraadeen. Dee wuu sameeyey, maad difaacdaan markaas? Waa idinkaa ma garanaysaa qabiilka la soo taagani. Dee wuu is garanaya inaad waxba hayn buu ogayay. Maanta Saadiq John waxa weeye maanta ayuu garanaya xilkii uu hayey iyo mas-uuliyaddii ma garanaysaa ee lagu sharfay iyo karaamadii maantuu garanaya. Nimankaasuna waxay aad u yaqaanaan inay qofka xilka haya ka soo saaraan godkiisay ka soo saaraan. Khayre wuxuu qaban waayeen. Khayre, Khayre master 7 minute, 7 minute. Taliya Xijaar aad buu mahadsan yahay. Waxaa xilka lagaga qaaday, ma garanaysaa, oo iskoorka taariikhda gelaysa. Hala share gareey barnaamijkan, muuqaalkan sii gudbiya. Taariikhda waxaa gelaysa taliya Xajaar Saadiq John xilka wuxuu kaga qaaday hal minute, hal minute baa laga qaaday, 1 minute maaha, 4 minute maaha, hal minute gudahood baa lagaga qaaday. Khayrana 2 minutes. Iskoorkaasi waa xidhan yahi, iskoorkaasi waxa uu xidhan yahay taliya Xijaar buu xidhan yahay. 2 minute, hal minute baa ayaa laga qaaday xilka. Waxaa la yidhi muxuu sheegay baa muxuu sheegay taas Saadiq John? Markii hore ay buu ahaa, magaciisa baad ka garanaysaabay. Markii hore ay la dirsanayay buu ahaayo, kaa qabadaa la hayey. Muxuu ahaa Saadiq John baa la magaciisa. John waa maxay? John muslim ba? John qofka loo bixiyaa waa qof eygaa loo bixiyaa. Wallahi waddankan Faransiiska eydoo dhan haddaad tiraa, aad weydiiso tiraa eygaaga magaciisa, anta waxay kuonaysaa John baa la eyga. Another score, another level baa la gaadhay, another level in 1 minute lagugu magaranaysaa dabada lagaa laado, Farxaan la keeno. Farxaanna waxaa leedahay xilka ha qaadanin, xilka ha qaadanin. War Khayraad ka soo saarteen godkiisii oo maanta cidlo taagan oo lacag aan haysan oo kiradii guryaha laga saaray oo baaba ah oo silaca ka muuqda. Khayre waad arkaysaan. Ciidamadan sameeyey baa aniga dib ii soo weeraray, aniga magaranaysaa saasuu igu sameeyey, intaasu hay calaacal buut calaacal Masar calaacal waxaasuu ka sheekeynaya maanta. Ciidamadii aan sameeyey baa aniga dib ciidamaad samaysay yaa ku madaa ciidan sameeyey. War ciidanna maad sameyna, ciidanka xoolahoodaad cuni jirtay, waana lagu fahmay, 7 daqiiqaana lagugu tuuray adiga, ma fahanti? Ee Xasan Sheekh ka daba istaago. Waxaad maanta markuu Xasan Sheekh hadlayay sidaad booli gaadh u tahay baad daba taagnayd, dabadiisaad taagnayd. Heerkaasaad ninkaagii dhammaay ra-iisul wasaare ahaan jiray ee sharafta lahaa ee la dhegeysan jiray Xasan Sheekh inaad kabaha u baalashaysa ayaad magaranaysaa gacan yaro noqoto. Xasan Sheekh kolba kula waraaqdan ii qabo, waraaqdan ii qabo, aan hadle, aan hadalle, oo muraayadda kolba saa idhahdo, muraayadda saa idhahdo. War meesha waa lagu ceebaysan, ceeb baa la dhex fadhiya. Barnaamijkeena ku soconaynaa. Horta waxaan aad u hambalyeynayaa golaha baarlamaanka oo 2 sano u kordhiyey. Weliba 2 sano iyo dhiidhi bay noqonaysaa, 2 sano qura maaha, 2 years iyo half u kordhiyey madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdillahi Farmaajo. Aad badan waxaan leeyahay waa mahadsantihin, waa mahadsantihin. Madaxweynaha waxaan leeyahay congratulation, congratulation, congratulation. Madaxweynuhu waa elected, waa la doortay, 2 sanaana la doortay. Madaxweynihii hore iyo heblaayadii hore iyo waxaas waxba kama jiraan, baabkaas waa soo xidhmay. Iyo madaxweynaha muddadiisu dhammaatay iyo waxaas idaacadda mar dambe soo qorta madaxweynaha muddadiisu dhammaatay waa saas. You will be in jail, you will be in prison, muddo dheer baad ku jiri doontaa haddaad mar dambe meelaha kusoo qorto madaxweynaha xilkiisu dhammaaday aad kusoo qorto. Adigaa xilkaaga dhammaaday, 2 sanaa loo kordhiyey. Baarlamaanka miyaa la qasbay? Lama qasbin. Baarlamaanka ma lacag baa la siiyey? Waxba lama siin. Waa been weyn, munaafaqad weyn waxaas. Baarlamaanka lacagan lama siin, lamana qasbin.
Si sharaf leh ayay madaxweynaha 2 sano ugu garteen iyo weliba dee hidha magaranaysa iyo dhidha. Waxa weeye horta sheekadii magaranaysa dalkan waa weeye guushiisii way dhacday. Maantana madaxweynaha la doortay. Maxaa marka ma cid ka hor iman kartaa jirta? Saadiq John hadduu marayo Jabuuti, intuu galay uu ka baxay Etoobiya, uu Abiy Axmed isu dhiibay oo iminkana uu diyaarad ka raacay oo uu kusii jeedo Turkiya, Istanbul buu rabaa inuu ka dego. Soo madgar xilka ma wareejin karo, Xamar kuma soo noqon karo, xil dambe looma dhiibi karo, waayo waxa uu sameeyey amar diido xilli xasaasiya. Ninkanoo kale yani dad baa le magaranaysaa ninkani wuxuu sameeyey amar diido xilligan oo kale. Ninka amar diidada sameeyaa waxa weeye xukunkiisu waa dil weyn. Waxa weeye sharciga marka laga hadlayo, ninka xilligan oo kale magaranaysa wadanku xasaasiga uu ku jiro amar diido sameeye ee magaranaysa madaxweynaha iyo dalka ka hor imaada, waxa weeye waxa weeye xukunkiisu waa in la dilo weyn. Haddaba Xasan Sheekho, waxa aad leedahay Saadiq John, Saadiq John baa geesinimo sameeye, adigu xabsi ha gelin, adigu afkaagaas ha isku gelin xabsi adeer. Wallaahi free baad maqli doontaan, wallaahi free Xasan Sheekh baad maqli doontaan habeen dhow haddaad sidan kusii socoto iyo goodintan iyo magaranaysaa. Iminka waxbuu soo qorayaa, iminka wuxuu soo qoray oo ay dadku dee la yaabayaan komanada uu soo qorayo ee beenta ah ee wadanku magaranaysaa cawaaqib xumaa ka dhalanaysa buu dhahdaa, cawaaqib xumo ayaa ka dhalanaysa uu soo qoray. Waxaan kuu sheegayaa cid ma garanaysaa Rabadaan baa lagu jiraa. Haddii adiga lagu xidho, adiga waxaan u malaynayaa habeen dhow inaad ma garanaysaa free Xasan Sheekh Maxamuud meelaha sawirkaaga la wadwadi doono oo si bahdilan lagu qaban doono weliba, waayo wadanka ayaa traitor baa tahay, traitor weyn baa tahay, ma fahanti? Traitor weyn baa tahay. Ismaaciil Cumar Geelaad u hambaliyeynaysa oo dictatora, Farmaajo baarlamaanku dooratayna waxaad leedahay waa lagaa shaqayn kari lahay. Ismaaciil Cumar Geello dictator aad u hambaliyeynaysa daraad, waa kan hambaliyadaada, waa tan, waa nigan page-kaaga ku jira. Ismaaciil Cumar Geelaad u hambaliyeynaysa horta inaad magaranaysaa wax weji aad lahayn. Farmaajona waxaad leedahay walba magaranaysaa 2 sano laguma kordhin karo oo cawaaqib xumaa ka dhalanaysa. Waa kan, waa kaas, ma arkaysa? Waa kaas qoraalkii ugu dambeeyey Xasan Sheekh sodhay, waa kaas. Mas-uuliyiinta dowladda waxaa loo doortay hogaaminta dalka muddo cayiman oo ku xusan dastuurka. Isku dayga ah in muddadaas xoog lagu korsado waxaan u aqoonsanaynaa afgembi ciidan. Afgembi buu la soo taagay, nin xushoonaya maaha. War afgembi meesha kamuu dhicina, golaha baarlamaanka ayaa doortay. Awoodna way u leeyihin, capacityna way leeyihin, responsibilityna way leeyihin baarlamaanku inay qof doortaan. Madaxweynaha Farmaajaanay doorteen, soo maad garan? Kama hadli kartid markaa adigu title nooceeyaad kaga hadlaysaa doorashada baarlamaanku ay sameeyeen madaxweynaha 2 sano ugu kordhiyeen? Maxaad kaga hadli kartaa? Soo maad garan? Cawaaqib baa ka, wuxuu yihi cawaaqibka ka dhasha arrintaa waxaa mas-uuliyaddeeda qaadan doona madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Wuu sii wadaa, ma arkaysaan? Iminkuu soo qoray qoraalkaa within 30 minutes ago ayuu soo qoray. Waa kaas, waa arkaysaan waxa common meeshaas lagu caayo, waad arkaysaa. Wiilkii ugu soo horreeyey waa kaas, wiilkii ugu horreeyey commonka qoray baa wuxuu yihi: "Xasan Sheekh Maxamuudow, ilaa imisa cawaaqibka ka dhasha ku darsi iyo afgembi wadaysaan?" buu yihi. "Xeelad kale la yimaada iyo fikir wax ku ool ah. Dalku dowlad buu leeyahay iyo golo baarlamaan." Maasha Allah, saasaa lagu jawaabay. Ilaa goormaad wadaysaa baa layidhi cawaaqibka ka dhasha magaranaysaa afgembi buu ahaa, sidan buu ahaa. Afgembi wax dhacay oo afgembi ma jiraan. Maalin cad baa la doortay madaxweynaha, habeenna lama dooran, maalin cad baa la doortay, labadii duhurnimaa la doortay, 2 o'clock baa la doortay. Hala share gareeya barnaamijkan, gaadhsiiya, gaadhsiiya dadka cayaanka ah ee mooryaanta loo yaqaano, gaadhsiiya. Maanta waa oohin baa u taalle. Waxa weeye runtii aan rabaa inaan ku noqdo oo magaranaysa qodobka kale ku noqdo. Waxa weeye Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo ninka la dhahdo ina Cabdishakuur xalayto iyagaa bambadan usoo dhiibay ninka la yidhaahdo Saadiq John. Saadiq oo magaciisa Johnna la yidhaahdo oo aan garan la'ayba qof Soomaaliya oo John loogu yeedhayo oo haddana laleeya waa halgamaa. War magaca iska bedel, iimaanka Alla kaa qaadi. Qof Soomaaliya John loogu yeedhay weliga ma maqal. Wax walba waad ku arki doontaa nimankan. Saadiq hebel, Saadiq magaranaysaa, Saadiq Charles iyo Kaar balaayo John waxaasay la baxayaan. Waxaan kuu sheegaya ama John haw ama yahay, maanta beentii lagu sheegay ee Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif magaranaysaa iyo Sheekh Shariif iyo ay kuu soo dhiibeen waad xamili weyday. Horena diyaarad baad kasii raacday, horena Jabuuti baad ka gashay.
Haddana Jabuuti maad aaminay, Etoobiyaad gashay. Haddana waxaad qaadatay, magaraysaayey, Turkish Airways. Haddana Turkiyaad iminka joogtaa. Turkiyana macaa ma aaminaysid, waa lagu daba socdaa. Waxaan ku leeyahay meel Maraykan ka yar ama meel Australia ka yar nagagama badbaadayside. Fa safarkaaga sii wado, sii wado, diyaaradda sii saaro baan ku leeyahay. Diyaaraddu saa sii saaraanaya, Turkiyu maraya, Turkiya. Inaa lilah, waa ninku fulaysana. Ninkaasaa geesi lagu sheegaya, ninkaasaa dad wadwadaano sawirkiisa soo saarsaarnaya. Saadiq John geesi buu ahaa. Dee geesinimadu markaa maxay tahay? Markaa geesinimada magaranaysaa 5 saacadood gudahood uu ku marayo, magaranaysaa, Turkiya uu ku dhaafay, maxay tahay markaas? Ya kii aad lahayd waa geesi ayaa Turkiya 5 saacadood gudahood dhaafay. Meel alliyo meelu jeen iyo cidho ku dhigtay, reerkiisii ka tegey, wixiisoo dhan ka yaacay. Darajo xataa wuxuu xidhnaa dharkii boolisku xidhnaa, oo dee magaranaysa caalamkana lama ogola dee qof inuu magaranaysa dhar ciidanoo dee waddankiisaas aanu joogin inuu xidho. Halkaasuu maraya. Xasan Sheekhna waxaan malayn doonaa, Xasan Sheekhna waxa weeye horta gubaamintii iyo rab waxbaa la samaynayaa, way dhammaatay sheekadaas horta, wallahi way dhammaatay. Haddii markaa Saadiq Joomba uu Turkiya dhaafay oo ilaa imika uu sii ordayo oo macaashan dad muu qaadan, lacag muu qaadan, diyaaradda waa iska raacin baa lagu leeyay, waa tigidhkaa loo gooyey. Ilaa hadda dad buu ka soo wacaya, WhatsAppku leeyay, tigidhka magaranaysa ii bedela. Hagee laguu bedela? Waryaadheen, waryaadheen, Hawiye jaalla, Hawiye hayna waalina, Hawiyow, Hawiyow, ilma adarayaan dad idin jecel baanu nahay, hayna waalina. Ninkan aa WhatsAppka ugu jirtaan ee kolba tigidh u bedelaysaan, xaggee ku wadaan? War xaggee ku wadaan? Imaanka alla idka qaadi waaye, id odhan kara mayne. Xaggee ku wadaan? Bir Rabadaan baa soo gelaysay. Ya la hal minute baa lagu riday, hal minute, one minute baa lagu riday. Taliya Xajaarna waa geesi Soomaaliyeed weyn, waana fahmay. Waxaanu yidhi waa la bedelay oo xilka waa laga qaaday, Farxaan baa loo dhiibay. Farxaanna waxaa ku haysaan, "Farxaanow, xilka ha qabanin, ha qabanin, waxa weeye dhiiqaad gelaysaa." Dhiiqa maxaya? Ninkani gaashaanla dhex u ahaa Farxaan. Farxaan waxaa loo daclaasiiyey gaashaanle, gaashaanla sare ayaa laga dhigay. Maadaa siin lahaa markaa gaashaanla sare inan ka yare, magaranaysaa? Farxaan maanta markuu gaashaanla sare noqdo, title-kaa uu gaadhay, mar dambe laga bedeli maayo. Marka title-ada ciidanka la siiyo lagala waxa, magaranaysaa, lagala noqdaa ma jiraan. Badanaa qofka ciidankii haddii gaashaanla dhex noqdo, gaashaanla sare noqdo, saasuu noqonaya. Hadduu macaashiqin waayo mushaharka wuxuu qaadanaya gaashaanla sare. Farxaan baa ku ururteen, "Farxaanow, xilkaa qaadanayn, Farxaanow, magaranaysaa, iska ilaalidaas haysan." Suu Farxaan iskaga ilaaliya xilka? Waaba jaani soo maraybe. Farxaan waad maqlaysaa, waa qaatay horta xilkii. Farxaan waa qaatay, mana dhegeysan de Xasan Sheekh yaa dhegeysanay. Xasan Sheekh wuxuu xilka ka soo qaaday siduu u lahaa waxbaad noqonaysaa Khayr oo 7 daqiiqo lagu riday. Xasan Sheekh horta nin wal oo magaranaysaa taladiisa qaataa wuu jabaaba. Horta Sheekh Shariif ninka taladiisa qaataa wuu jabaa, col jabay buu noqdaa, col jabay buu noqdaa. Xasan Sheekh, Sheekh magaranaysaa ninkii dhammaay ra'iisul wasaaraha, magaranaysaa sida actorka la odhan jiray, de actor buu iska han jiray, actor waxba muu dhaamin de. Xasan Cali Khayre nin actor u ahaa, waa garanaysaa si loo dabayaaci jiray gawaadhida, sida magaranaysaa Honjing, magaranaysaa kan Kuuriya haysta maaragt ayaa loo daba ordi jiray. Xalay tana wallaahi waan ka naxay. Horta Khayre waxaan ku dhacay waa xayniyo. War waxaan ku dhuusay ninkii Khayre waa xayniyo. Ninkii Khayre oo magaranaysa madoobaaday, ilgo'ay, ilgo'ay oo dhaka magaranaysa muuse yeeshay ayaa wuxuu daba taagnaa Xasan Sheekh kawdhe oo magaranaysa saa ka madaxa ka daba lahaa saas saas. Inaa lilaahi weyn. Waa ka dhegeysta Xasan Sheekh waxaas ku sheekeyna, dhegeysta beenta ku sheekeyna.
Siyaasiyaan isku daynay.
Wuxuu rabaa inuu dadkii magaranaysa la doortay kalena hala wada share gareeyo, intiinaas wada share gareeya, gudbiya barnaamijka.
Ayaanu shaqaynin.
Maanta waan karbaashaynaa, waa loof kala soo dira oo dowladda hambalyadeedan wadnaa maanta.
Dalkan dagaal lagu geli karay.
Haye.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa soo sameeyey. Guryahooda dad ku dil. Kuwa kale khayr sharci ku xirxir.
Dhegeysta, dhegeysta.
Kuwa la doortay oon la magacaabin doorasho ku yimid.
Calaacal dadka malala, dhegeysta.
Kuwa la magacaabay iskaba dhaaf, ayaga waaba muxuu ahay kasii fudud. Waxa yacni waa dalkan intaasoo dhan wiyaan un.
Waa Rabadaantu waa berriniyo, Rabadaantu waa berri. Maanta la sii karbaashaya.
Ya waxaasaa un lagu joogaa, lagu waxaynaa. Inta hadda ay saaxiibada ay sheegeen oo dhan waxay ahayday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo walax uga dan lahay dagaal in lagu galo. Yaa tolhey inta la yidhaahdo qoryaha la qaatay ee la dagaalamay ah. Waa ka adkaysanay dadka Soomaalida.
Maxaad ka adkaysatay?
Ganacsataa ka adkaysatay.
Calaacalka nagala tagniyo.
Shacabkaa ka adkaystay. Shabaabaa ku farxay oo ku bulaalay oo u bogay.
Bal ninka dhegeysta.
Waxa aan soo marna horta.
Khayra waa ninka xaggan ka xiga, ma arkaysa? Waa kan xaggan buu ku jiraa.
Dadka Soomaaliyeed guud ahaan ayaa dulqaadkaasna ku mahadsan.
Teendha lagu noqonayo ma jiro, teendhadu waa dhamaatay sheekada. 2 sanaaba lagu kordhiyey dowladdii.
Kan ka xir.
Teendhadu waa dhamaatay.
Gabadha foolanaysa yaan isbitaalka la geynin.
Oo si fiican u yar dhegeysta.
Midda maxaan ku idhaha dhaawac ayaan la qaadin. Kii qarax ka dhacaa, kii kaloo ka badbaada qaraxoo kasii cararaya xabad ha lagu dhufto. Yacni muxuu ahay, ma garanayno wax oo oon ku sifan. Waxaan rabnaa marka meesha marka warka saakay taliya Saadiq John oo akhyaarta iga horreysana aad u shara, warka meesha uu muhiimka ugu weyn uu kale waa maxay?
Dhegeyso. Saadiq John Turkiya ayuu tigir ka goostay.
Ciidanka qalabka Waxay mas-uul ka yihiin waxaa ka mid a oo ugu horeeya ilaalinta dastuurka. Ma aha keliya cadowga qoryaha sita inay ilaalinayaan bes ma aha, ee dastuurka jamhuuriyadda ee dowladnimadu ay ku dhisan tahay.
Jasiiradda Qubrus buu socdaa. Qubrus. Dhegeyso. Xasan Sheekhow, ummadda Ilaahay kaa qabay ninka magaranaysaa Saadiq John waalay baa Saadiq John ninka waalay baa tee sharka uga tallaabsaday.
ee kala dambeynta ay ku dhisan tahay. Soo jiray. Ee maalintii dambe ka qaaday madaxweynihii naga dambeeyey.
Ee yidhi, Farmaajo waa la ridayaa yidhi,
Fursadda sii dastuurkaas waay buuggaas yarkaaye.
Sii gudbiya barnaamijka oo sii gudbiya dhammaantiin.
Buuggii haddii markaan iska diidno ku dhaqmi
Waar Danay way hadhay isugu Danay Axmed Madoobe imanaya.
Qaanuunkii oo jiqda maahano oo qof walba qofku ku xoog badan yahay ha dilay ha cuna ahayday, taas waa waxa aan ka adkaysan oo diidnay. Saadiq John Saaka
Wallahi inaan habeen haddaad wax samayn karayso.
Dastuurka ha lagu dhaqmo.
Inaan lagaa fadhiyin.
Afartii sanaba maraa laysdooro jiray, ha laysdoorto.
Habeen Laakiin harmacad baad ka baqanaysaa, harmacad baad ka baqanaysaa. Runta wax ku sheegaad laada.
Qof ma aflagaadeen, qof aan dilaa ma dhihin, qof kuma duulin. Wuxuu dhahay war dalkan dastuur uu leeyahay, dastuurka ha lagu dhaqmo.
Waa tuug buu ahaa Moryana oo dad soo laayay buu ahaa Saadiq John.
Afartii sanaa laysdooran jiray, ha laysdoorto.
Annaga ha noo sheegin.
Waqtiga waa dhammaaday.
Adeer baad u tahay.
Baarlamankan meesha fadhiya waqtiga waa ka dhammaaday, ma kordhin karo. Wadahadalkii iyo teendhadii ha loo noqdo, meeshaasaa maslaxaddu jirtaa.
Taandhay ku meersanaysaa, taandho.
Taasaan garab joognaa.
Taandho waa la nacay, waa laga gudbay taandhadii.
Waxa dastuurka khilaafsan oo dhanna waa diidanahay.
Taandhadii iyagaa wadi waayey soo kuleen taandhaha la
Mas-uuliyaddii la saaray oo uu
War wax walba waa diideen, wax walba waa diideen, adkaysta.
soo baxay maanta bini aadam waaye, shalay ma khaldamay, daraad ma khaldamay, tii kore ma khaldamay, laakiin
Farmaajo guul soo qoraa barnaamijkana hala wada sheergareeyo. Guul Farmaajo.
Kala sii sida soo ma
Wuu samray, in badan buu samray.
Annagaa kasoo qaaday.
Wax walba waa laga diiday, baarlamaanka u hiliyey markaa.
Difaaciisa maanta hadduu dhintar u dhimana, haddii la xirana oo u xisma, hadduu ku guulaysto.
Kee? Kee? Halkuu jooga? Hala xidha, halkuu jooga?
Dadka Soomaaliyeed.
Saadiq John buu noo sheegay, halkuu jooga Saadiq John?
Ciidanka qalabka sidaa intaasaa laga rabaa.
Waa baxsadee, soo qaba ninka.
Qof yay la dagaalin, qof yay dilin, qof yay u hiilinin, mid yay ka hiilinin.
War bal dhegeysta, umuurtan dhegeysta, umuurtan dhegeysta.
Bas buuggaas yarkaa oon ku heshiinay waa wixii aan ku heshiino wada dhiganay kaasa.
Innaa lillaah.
Haddii qof uu iska sii jooga, haddii laleeyahay lafsadeeda waa fikir aan isku nimaado, aan ka heshiino, aan dhahno madaxweynaha la doortaay hadda kabacdi waa iska sii jooga.
Dhegeyso. Dhegeyso, calacalka dhegeyso, calacalka dhegeyso.
Laakiin mar kasta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo noqon maayo. Taas haddii lagu heshiiye xataa qaanuunka hore hore u shaqeeya, gadaal gadaal uma shaqeeye.
Dhegeyso.
Markaas qofkii la doortay wixii ka dambeeya haddaan dhahno boqoraan dooranay, dalku waa boqortooyo, muxuu ahay Jaamac ama Calasowa, muxuu ahay boqor noo ah, waa dhammaatay, khalaas. Laakiin ma ku heshiin karnaa?
Cala soogana muxuu ahaa?
Ma isku imaan karnaa?
Cala sooga aad sheegaysaana muxuu ahaa?
Ma isku ogaa karnaa? Aan baqanaba waa talo.
Waali baa ku haysanayo oo ummadda ku fadhiisha.
Ragaa hore Wixii lagu heshiiyaa dalkan ka soconaayo iyo wixii buugga ku qoran. Haddii wixii ra'yi duwan ama la soo War aan ka heshiin.
Waali cas weeyaan, wallahi waa waali cas. Daahir yaa shamis. Daahir yaa shamis weyn waxaan wadaa.
War ha laga heshiiyo.
Calasow ha loo doorto kulaha dalka, Calasow.
Doorasho inay dhacday ahayd. 4 sano waqtigaa la haystay lama samaynin.
Calasow muxuu ahaa? Ma nin baa mise waa naag horta Calasow?
Ma dhicin maanta.
Ilaan dumarkaa loo bixiya Calasow.
Ha laga heshiiyo, bal wax soo socdaa la samaynayo ninkii yiri Gar allay leedahay, ninkaas waa saxan yahay.
Ya. Kee?
Saraakiisha ciidanka qalabka sidana waxaan leenahay waajibka laydinka raba intaas waa wadadii ninkaasaa idiin iftiimiye, raaca.
Duu Xasan Sheekh. Dhegeysta.
Wadadii ninkaasaa idiin iftiimiyey, raaca.
Xasan Sheekhow, saldhigga hortiisa ayaad ku ciyaaraysaa, saldhigga hortiisa ayaad kubad ku ciyaaraysaa, waa la arki doonaa markaa.
Rabitaanka dadka Soomaaliyeed ha la dhowro.
Waa la arki doonaa, saldhiggaad ku hor ciyaaraysaa.
Rabitaankooda lagu xukumaayey, khasab laguma xukumaynine, rabitaankooda ha lagu xukumo. Meeqa qoryo wadato, qoryo la duufaysaa magaaladan Xamar intaad joogteen soo marta oo Soomaaliya ajnabiba leh.
Warlord ha noo sheegin kuwaas, warlords bay ahayn.
Meeshii ku dhammaaday ogyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka noqo, dadkaasaa ku dhicin.
Warlord dhahan kuwaas. Tusaalaha ka soo qaadanaysa kuwaas.
Meel xun waaye waddadaas, meel xunay ku dhammaataa.
Madaxweynaha si dimuqraadiya loo doortay, baarlamaankaa doortay.
Soo noqo, teendhada la sheegaya ku soo noqo.
Teendhada.
Fadhiiso.
Sheekadii teendhada ma keentay?
Maxaa rabtiin? Aniga ra'yigaanaan qabaa, idinku ra'yi miya? Dhah, kala dood, qancaso dadka. Boqoraan helnay, boqor
Kolba taandha keen. War taandhadii wallahi in lagu noqonay waa laga soo gudbay taandhadii, adaa diiday. Adigu Danay baad soo dirsatay, inankaagii Danay ayaa diiday.
Waxay villa ku tahay oy magac ku leedahay inay tahay sharciyad degaankii madaxweynaha sharciga ah ee dalka, gurigiisii waaye. Ee derbiyadan waxba kama duwana iyo geedahan meesha ku yaalla waxay ka duwan taho gaara ma jiro. Guri nin degan yahay waa maanta, guri madaxweyne degan yahay maaha.
Ya.
Wiilasha Soomaaliyeed ciidamada qalabka Sidaa mar kale waxaan sidoo kale ammaanaynaa, bogaadinaynaa ragga siyaasiyiinta ah ee mowqifkaas horay u qaatay Oo ay ugu horeeyaan labadaas dowlad goboleed ee Jubbaland iyo maxaan ku rahdaa Puntland.
Sharci jebin weyn buu sameeyey, maqlaysaa? Calasow dee adeerkiis baa la dhahaa Calasow.
Ee mowqifka qaatay iyo dastuurka
Dani iyo wuxuu soo qaatay iyo Madoobe, dhegeysta. Nimankaasuu la socdaa ninkan.
Aan ka heshiino mushkiladan noocaan noocaan hor usoo dhacday inaanay mar dambe dhacaynin inaan rabnaa, horey loo socdana waa rabnaa.
Nimankaasuu ku shaqaystaa mogtay, Dani iyo wuxuu ku shaqaystaa iyo Madoobe.
Annaguna intaasaan soo taagnayn. Waddadaas waa waddada loo soo dhammaa doono. Maanta meel fiican, nabad ah.
Ya, maxaa tiri? Igu celi warka, maxaa tiri? Waddadaasaa loo soo dhammaan doonaa.
Annagoo daqaran, dhiigu naga da'ayo, shaatigu naga jeexjeexan yahay, ceebaysan, qoorta nalaga soo qabtay, nala soo xereeye, nala keenay.
Teendhadii kulaha war, teendhadii waa la mas waa laga saaray meesha, waa la dumiyey taandhadii niyo, taandhadii waa la dumiyey.
Bisanayo nin walba taayigiisa u xiran yahay. Waddada aan marno meel fiicanay ku dhammaataa. Maalin dhaweytaan waraysi idaacad siiyey, waa sheegay, waxaan dhahay Villa Soomaaliya lagu shiri jiray, annagu waagaan joognana waa lagu shiri jiray, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka meeshaas ku shiri jireen, shanta dowlad goboleed, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, meeshaa lagu shiri jiray. Hadda bishii Sebtembaraa lagu shiraayay sanadkii hore. Maanta waa laga soo tegay, Afisyoone ay joogtaa. Afisyoone waa dhul Soomaaliyeed, weli waa caasimadda Jamhuuriyadda. War waa la yaqaanaa.
Waa hadda ninka hadlaya waa ninkii Kenya sujuudaya.
Adiga annagaa soo joognay, waa la yaqaan meesha waxaas waddadaas muga la soo galo meesha ku dhammaato waa la yaqaan. Berri Kambaalayay ku dhammaanin, waa ku celinaa mar kale. Maalin dhaweedna waa dhahay. Maanta meel fiicanay joogtaa dalkii Soomaaliya, caasimadii Jamhuuriyadday joogtaa. Villa Soomaaliya iyo meeshii maqaamka lahayd waa ka timiday, xero ciidanay maanta joogtaa iyo garoonka diyaara iyay ka
Calacalka iyo dhegeysta, dhegeysta, waa falanqaynaa.
Anagoo sii xirxiranayno oo sii soconno, jaakadaha sii dhuuqsanayn, yaa nala arkin oo sii soconno. Waniyaw, dalka iyo dadka intaas kaama mudna, uga tur baadil iyo karaamo jab intaasa inuu gaaro dalkan.
Waa qori qaati buu leeyahay.
Sharaf iyo karaamay muujisay, inay dimuqraadiyadda u taagan tahay muujisay, baawarka inaan qori lagu gaari karin, cod iyo sanduuq warqad lagu rido lagu gaari karay muujisay. Waa ku qanacday, raalliyay ku ahayd. Maanta ha isku dayin inaad ka dhaadhicisid, ma ka dhaadhacmaysee. Baawarka qorayaa lagu haysan karaa, qofkii qorya badanaa haysanaayo. Hortaa jiraa soo waayey, yaa hortaa jiraa soo waayey, lagaa hub badnaay, lagaa ciidan badnaay, lagaa dad badnaay, xataa taageero caalamiya lagaa badnaay. War waxaasi waa soo shaqay waayeen. Waa inteed jirtaa? Dhaga ma leedahay? Qalbi wax xasuusta ma leedahay? Indha wax akriyo oo rikoodhkii hore madaxtooyada dhexdeedu yaallaa sida loo dhaqmi jiray.
Adigaa indhaa, adigaa bilaa indhalaade. Indhahaad leedahay waa tii.
Maray oo dhan ay ku xeraysan yihiin.
Kursi baa ku muuqdee.
Ma wiilasha inta u yeertay, bal heshiiska noocaas, shirka noocaasa wixii ka soo baxay iyo wixii laga dooda hallay tuso minutes.
Xasan Cali Sow. Oday Cali Sow la baa imanaya baa tiri meesha.
Maxamed, caqliga ha kuu soo noqdo, caqliguna ha taliyo, walaalowda ha taliso.
War waxaas ka bax.
Qoray ma talinaayo.
Dee wakaasi waaye, bal wax samee.
Dadkan qiimo badan ay u bixiyaan, mana tali karo. Waxaan leeyahay wiilasha ciidamada.
Qori ma talinayo, sharci baa shaqaynaya, madaxweyne waa la doortay.
Maxaa lagu sameeyey? Waryaa hooy Farxaanow, dhiiqaa lugaha lagu geliyo.
Dhegeysta, dhegeysta.
Musqul.
Ninkaasuu rabaa, Farxaan buu rabaa inuu shacib ka dhiga, dhegeysta.
Jirtaa lugaha lagu geliyo, ha gelin. Maandhow gacal iyo ha gelin.
Alla maxaa dad waashay, alla maxaa dad waashay, Xasan Sheekh.
30 sano, 40 sano, 50 sano hor lahaa cimrigaaga ka dhiman haddii Ilaahay ku siiyo, ha gelin dhiiqada, nimanaa ku jiro.
Shaydaan. Yaa ku jira?
Nimanaa ku jire.
Dadka sida loo waado jaamacad buu uga soo baxay, dadka sida loo waado.
Nimaa ka baxay saakay, ka bax adigana ha
Waa ninka Turkiya maraya ee diyaaradda raacaya, ninkaasa ka baxsaday ku
Farmaajo iskamale darajada.
Dad baa ninkan xabsi ugu xirxiranayo cilaaj ku haysta.
Xijaar iskama leh darajada. Darajada qaanuuna iska leh, sharciyaa leh, ay ku timaadaa, ay ku jirtaa, ay ku ixtiraaman tahay. Qof afkiis iyo rabitaankiis maaha darajada dalkan.
Saadiq John baa xilkiisii iyo magaranaysaayey taytalkiisii la dagaalamtood ka saartay Sheekh
Generaal Odowaa.
Khayraad dhulka dhigtay oo dibadda dhigtay.
Waa laleeyahay militariga soo dhaqaajinaa, intaa laga keenaa, kanaa laga
Hawiye oo dhan waxaad rabtaa inaad bilaa shaqo ka dhigto.
Odawaayo wiilkaygiyo.
Haye, wiilkay Odawaana wuxuu rabaa inuu shaqada ka soo saaro, dhegeysta.
Aqbali lahayd.
Waa bal dhegeysta ninkan.
Saadiq John wadada uu fura kuu fura wadda kale.
Bilaa camal buu reerka rabaa inuu ka dhigan ninkan.
Mid kastoo Haddaad aamusad gurigaa gadaal u gasho xataa eedaysanaad tahay.
Ninkan Hawiye iska qabta.
Maanta waddada kuu furan inaad iscaddayso ood sheegto oo tiraa dastuurka Jamhuuriyadda loo hoggaansamaa waaye, karaamo iyo sharaf kaasaa.
Xasan Sheekh waa maqlaysaan. Saadiq John buu magaranaysaay ka saaray harkiisii. Xasan Sheekh buu harkiisii ka saaray. Iminkana wuxuu leeyahay Odawaayo ka soo bax, magaranaysaay, harka iyo xilka iyo sharaftaad hayso. Saadiq John reerkiisa iyo xaaskiisa, Xasan Sheekhow, Wallaahi inaad u biilinayn, wallaahi inaanu $100 ma siinayo Xasan Sheekh. Reerka faamiliga uu iminka uu ka baxsaday Saadiq John ee uu Turkiya marayo, kolba meel lagu sheegayo laleeyahay, marna Qubris, jasiiradda Qubris buu ka degay. Jasiiradda Qubris yaa ku noolaan kara maanta? Saadiq John reerkiisii biilkii ma haystaane oo magaran waxay cunaan ma haystaane, ma adigaa siinaya? Nin waloo magarasa dhalinyaro waddankiisa iyo qarankiisa u shaqaynaya ayaa intaad ibriiq ku wax ku dhegta u saarta waxaad leedahay ee taarikh baa ku qoraysa. Taariikhdaada iyo waxaad sheegaysaba dhakada ka cun, orod naga tag, taarikh lahayn. Qof walba wuxuu leeyahay taarikh baa ku qoraysaa. Dhiidhi baad ku jirtay, nin baa dhiidhigii ka baxsaday kulaha. Maanta ninkaas Saadiq John xaaladiisa ninka geliyey ee in loo xidha ay tahay, wallahi waa Xasan Sheekh. Waxaasna waad maqlaysaa. Iminkana wuxuu baaqaya kuwii kale u baaqaya. Dhegeysta.
Dhammaan waa sida.
Dhegeysta, aan ku soo celiyo intan.
Saraakiisha ciidamada darajada meesha maqaamka lahayd waa ka timiday.
Dhegeysta. Ee wakaasee.
Xero ciidanay maanta.
Hawiyoo dhan buu rabaa inuu bilaa shaqo ka dhigo oo magaranaysaayey Saadiq John waxaa laga yaabaa inuu 10 family uu magaranaysaa wax siinayo, 10 family inuu hayey baa laga yaabaa oo biilka siinayay.
Taas kaama mudna, uga tur.
Saadiq John waxaa laga yaabaa 10 family oo beesha Hawiye ah inuu magaranaysaayey quudinayo oo wax siinaya baa laga yaaba. Waanay jiraan runtii, waanay jiraan. Caruuruu rabay inuu dharka iida u iibiyo, magaranaysaayey uu nolol u sameeyo, arday jaamacada wax ka bixinayay, adduun oo dhan buu sameynayay. Maanta dembiiluu ka dhigo, waa ka cararay, naftiisuu la cararay. Wax kale Xasan Sheekh kuma qabanayo, $100na ma siinayo. Nin walbana wuxuu leeyahay ka soo bax, ka soo bax, iska dhiib xilka. Farmaajo waa tegey, wuu waalaya dadka. Markaa nacaska dhegeysta Xasan Sheekh de waa la mid, waa la mid. Dhegeysta.
Intaasa inuu gaaro dalkan ma mudno, ummaddan sharaf iyo karaama.
Dhegeysta. Wada share gareeya dhammaantiin, 700 ba sii gudbiya barnaamijka, gudbiya, iga share gareeya.
Baawarka inaan qori lagu gaari karin.
Nimankaan runta u sheegay, runtaan u sheegaya anugu maanta.
Gaari karay muujisay, waa ku qanacday, raalliyay ku ahayd maanta.
Ordo, dhalinyarta hawaalin mustaqbalkoodii ummadda ka fadhiiso.
Haysan karaa qofkii qorya badanaa.
Haddaad dagaal rabto, orod banaanka u baxad dagaalanada.
Jiraa soo waayay.
Ciyaal baad rabtaa inaad dagaal xabad ka horgeyso.
Soo waayay, lagaa hub
Oro adigu dagaal tag, adigu dagaal.
Lagaa dad badnaay.
Farxaan waxba ha dirin.
Taageero caalami lagaa badnaay. War waxaasi waa soo shaqay waayeen, waa inteed jirtaa? Dhaga ma leedahay?
Ya.
Qalbi wax xasuusta ma leedahay? Indha wax akriyo oo rikoodhkii hore madaxtooyada dhexdeedu yaallaa sidii loo dhaqmi jiray.
Waa ninkan baan la yaabay, dadka dhalinyarada wuxuu rabaa inay Muqdisho in dhalinyaradaas uu dembi geliyo oo magaranaysa ay dhibaato la dhibaateeyo ayuu rabaa ninkan.
dalkan soo maray oo dhan ay ku Noocaasa wixii ka soo baxay iyo wixii laga dooda hallay tuso minuteska yaalla, ma dhihi kartaa? Maxamed, caqliga ha kuu soo noqdo.
Adiga caqligii kursi baa caqligaaga kursi baa ku jira, Xasan Sheekhu.
Qoray ma talinaayo.
Iimaan ma lihide, kursigaas ayaa ku muuqda Fila Soomaaliya.
Qoray inaanu talin dadkan qiimo badan Mana tali karo.
Horena waad ugu soo shaqaysato, waa waddanka waad usoo xadday.
Waxaan leeyahay wiilasha
Waddankan horaad usoo xadday.
Khaasatan Wiilka saakay saadiqa bedela la yiri.
Dhaqaalihiisii waad xadday, inta harsan baad rabtaa inaad qaadato, ma dhacayso adeer.
Maxaa lagu sameeyey? Waryaa hooy Farxaanow, dhiiqaa lugaha lagu Musqul.
Dhegeysta, dhegeysta. Farxaan buu rabaa inuu shaqa la'aan ku rido. Dhegeysta.
Lugaha lagu geliyo, ha gelin.
Odayganu shaqa la'aantu ka qayb qaata iyo dhibaatada iyo nolol la'aanta.
Maandhow gacal Mustaqbalaad leedahay, 30 sano, 40 sano, 50 sano hor lahaa cimrigaaga ka dhibna haddii Ilaahay ku siiyo, ha gelin dhiiqada, nimanaa ku jiro.
Adigu maxaad markaad sanadka ku darsanaysay uga tegi weyday xilka?
Nimanaa ku jira. Dhiiqada hala gelin, nimaa ka baxay saaka.
Ninkaa xil jecel ma jiro, Hawiye kuma jiro wallahi.
Bax, adigana ha gelin. Darajo ma aha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iskamale darajada. Maxaan ku idhahday kii kale xuu ahay? Xijaar iskama leh darajada.
Kii kale muxuu ahaa buu ku leeyahay, ma maqlaysaa?
Darajada qaanuuna iska leh.
Ma maqlaysaa?
Sharciyaa leh.
Uu ku jeesjeesay.
Ay ku timaadaa, ay ku jirtaa, ay ku ixtiraaman tahay. Qof afkiis iyo rabitaankiis maaha.
Jees jees buu wadaa. Kii kale muxuu ahaa buu yidhi kii kale?
Dalkan hore uu darajo kuu siiyey, maanta meesha ay joogto meesha
Mas-uulkii ugu sarreeyey ciidanka qaranka aad leedahay kii kale muxuu ahaa miya? Wallahi liintaad cabaysaa liinta.
Odawaa. Waa la leeyahay militarigaa lasoo dhaqaajinaa, intaa laga keenaa, kanaa laga keenaa, generaalow.
Haye, isagana bal dhegeysta. Odawaa, Odawaa, dhegeysta, bal dhegeysta.
Maanta maalintaad waxaas Saadiq John wadada uu fura kuu fura, waddo kale oo kuu furan ma jirto.
Odawaa waa kugu qoslaya wallahi. Odawaa markan uu daawanayo waa qoslaya, clipka markuu daawanayo waa qoslaya.
Gasho xataa eedaysanaad tahay. Maanta waddada kuu furan inaad iscaddayso ood sheegto oo tiraa dastuurka jamhuuriyadda loo hoggaansamaa waaye. Karaamo iyo sharaf kaasay kugu jirtaa, mid kale kuguma jirto. Dhammaan waa sida saraakiisha ciidamada dhan waa sida. Aniga Xijaar iyo Fahad waxba la hadli maayo, laakiin
Ciyaalka shaqada ka soo saaraysa la hadlaysa marka.
Sarkaal kasta oo rajo iska qabo.
Haye, rajo.
Waddadaas iyo Qaraabada iyo asxaabta Farxaan.
Inuu rajo hayaad moodaa, waa rajada Ilaahay baa haya. Rajada Ilaahay baa haya, adigu ma haysa saaxib.
Iyo ku dar muxuu ahay xajaarkiisa iyo kulli
Orod orod ciyaalka aad rabto iyo dhalinyarada aad rabto inaad dibadda dhigto.
u caqli celiya Wiilashiina.
Dooro dagaalan adigu haddaad rabto, adigu dagaalan. Hebelow shaqada ka soo baxa odhanne, adigu dagaalan.
Shalaa lagu hodmaa rag ku baaba'een, ku magac beeleen, ku karaamo waayeen, ku sharaf beeleen.
Yaa ku
War ha ku ceeboobina wiilashiina, u caqli celiya, la hadla wadadaas qalloocan oo
Tala ma haysid, tala ma haysid, tala qaldan baad siinaysaa dadka.
Waa Dhammaanteen waa wiilasheenna, waa uga digaynaa, waana uga caqli celinayna, waana ka waaninayna. Intaas kadib waxaan rabaa inaan hadalkii macaay oo akhyaarta iga horreysay itir aan kusoo gabagabeeyo. Meesha loo dhammaa doono waa meeshaas bes.
Halkee weeye?
Inaan deg deg u tagno iyo annagoo nadiifa inaan tagno.
Anigu xun baan ogeyn Adiga xabsiga lagu gelinayo baan ogey.
Choice ama khiyaar ah waa leenahay. Khiyaarka kalena inaan daahno oo annagoo rifrifan aan tagno oo bahdilno, karaamadii naga tagtay aan tagnane, waa khiyaar kale ayadana, waana wax la kala dooro karo. Xumaanta ragaa dooro karo, laakiin annaga tan wanaagsan aan dooranay ayadaan u taagannahay. Waxaan leenahay yaanan degdegin, waktigu waa sii socdaa. Ha laysku yimaado, ha la heshiiyo, doorasho ha la aado, dimuqraadiyadda ha la xoojiyo, rabitaanka dadka Soomaaliyeed ha la dhowro. Xukunka Ilaaha bixiya, qofkii uu siiyaa leh, qofkii kalena ma laha. Wadadii lagu maraayey oo lagu tegayana wadadaas la tilmaamay waaye, taasaa furan, waddo kaloo furan ma laha. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin.
Oday waalan
Mar kale waxaan hambalyo u dirayaa Saadiq, waxaan hambalyo u dirayaa saraakiisha faraha badan ee la joogta ee la shaqaysay ee ilaa iyo hadda garbihiisa fadhida ee la qabta muxuu ahay ra'yigaas.
Halkuu joogaa? Halkuu joogaa?
Kuwa kalena waxaan ugu baaqayaa inay soo raacaan. 12-ka Abriil waa maalintii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waay. Waa u hambalyaynaynaa meel kastoo joogaan. Maanta waa maalintaas weyn oo macnaha leh oo maalintii ciidanka la aasaasay 70 iyo kow sano miya?
Ma garanayo. Ma garanayo, dhegeysta.
61 sano ay ka soo wareegtay waa booliis.
Xasan Sheekh si qalada ayaa madaxweyne looga dhigay, xilli qaldan buu yimid. Xataa xilliga ciidanka qaranka Soomaaliya la aasaasay ma garanayo, 71-kii buu ku leeyahy. Waad maqlaysaan Xasan Sheekh inaan xataa ciidanka loo sheegay la leeyahy waa 61, 61 sano in loo sheegay, waa maqlaysa dhegta loo saarayo. Ninkan wax alli wuxuu ogyahay ma jirto. Xasan Sheekh iimaanku wuxuu kaga beelay oo uu magaranaysa halkaa wuxuu dhulka ugu dhuftay waa kursigaa Farmaajo ku fadhiya. Wax kale iimaan kale ma laha. Sababta uu dhalinyarada u leeyahay hebelow ka kaalay, odawaayow ka soo bax, adaguna Farxaanow xilkaa qaadani, Saadiq Joonow ee magaranaysaa ee amar diidda samee, waa waxaas. Ninkan waxaa buu la dagaalamayaa in beesha Hawiye ay xilal dowladda magaranaysaa ay saamiga xaqa u lahaayeen ay ka qabtaan oo ay dadka u shaqeeyaan ayuu la dagaalamaya. Waa nin raba keligii inuu xil qabto. Xasan Sheekh waxa weeye madaxweyne hore u ahaa, kursiga waa laga fujin waayey, waa laga fujin waayey kursiga, soo maad garan. Maantana isagii baa le kursiga laga fujin waayey ee looga maacaali waayey kursiga. Waar ka degdaa la guri jiray inuu yidhaahdo nin walba oo xil loo magacaabayo xaasidnimo iyo magaranaysaay xin inuu yidhaahdo xilka ha qaadani, adigu xilka ka soo bax, Khayrow ra-iisul wasaaraha iska casi. Waxbaa wuxuu taagan yahay waa la noolaan doonaa, taariikhdaa ku xusi doonta, waxbaa dib baa magaranaysaa qofka waxaa samayn waaya tallaabaa laga qaadi doonaa. Oo adigu magaranaysaa bal waxaad dadka ka qaadayso aad leedahay waxaasaa lagu samaynaya qofka xilka qaadan waaye aad ku samaysaa la arko. Horta aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Intaasaa loo kordhiyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, weliba iyo badh baa loo kordhiyey. Baarlamaanka aad iyo aad bay mahadsan yihiin, shaqo wanaagsan bay qabteen. Waxaanay magaranaysa madaxweynaha ugu dareen 2 sano. Waxaan runtii aan soo qaadan doonaa hal video isaguna magaranaysa iga qosliyey oo magaranaysa nin wallaahi billahi waa ragga waa jabeen, ragga waa jabeen, rag jabay weeyaan, rag jabay. Maanta waxay ku meeraysanayaan hebelow xilka magaranaysa, hebelow xilka iska daa, hebelow xilka iska daa, iyo hebelow xilka magaranaysa ay tuur, waxaasay ku meeraysanayaan. Dhalinyarada ayay soo shaqo tegeen, caqli keeni maayaan. Nin xil qaatay oo magaranaysa, nin xil loo magacaabay iyo nin magaranaysa xil haya ayaa taageedkoodiiba noqday nimankan. Ma fahanteen? Nin madaxweyneha magacaabay, dadkaa dowladdaad magaranaysaa shaqa u dhiibatay, adiga Xasan Sheekh laguma weydiinayo, cid kalena lagama wareysanayo xilalka dadka loo dhiibtay. Adigu taandha loo noqonayaana ma jirto. Sheekadii taandhadu horta way dhamaatay. Afisyooni waa laga soo guuray, Afisyooni waktigeedu wuu dhammaaday.
Waxaas way dhammaadeen, mataqaanaa, ama saambuusahaas waa laga eedaamay, waa laga eedaamay, saambuuse laga eedaamay noqotay. Madaxweynuhuna waa soo dhoweeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo runtii si weyn u soo dhoweeyey oo arkayseen maanta waxa uu magaranaysa madaxweynuhu yidhi waan aqbalay, oo mar hadduu aqbalay madaxweynihii qarankuna oo uu yidhi magaranaysaa waan qaatay xilkii, dee wax lagu hadlaaba ma jiraan, wax lagu hadlaaba ma jiraan. Waayahay, bal aynu magaranaysaa Khayrana yaro dhegeysano, waa ka Khayrana.
La taagan yahay oo ah inuu God kusii dhacayo uu ka mas-uul yahay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday.
Calaacalka kala dhegeysta. Dhegeysta, maantuu kelmaddaa yidhi.
Wakhti horaan sheegnay Kordhintu
Waan u baqanayaa. Wale jeel baad ku hor ciyaaraysaa, jeel.
Ama xukun isku dhejin.
Xabsigaad ku hor ciyaaraysaa, Khayrow, waa lagu arki doonaa.
Iyadoon sharci ahayn inay dalkan dib u dhac weyn.
Xadhigaaga aad bay dadku ugu farxayaan be, ninkan hala xidha Khayre.
Iyadoo madaxdii dowlad Federaalku ay fadhiyaan.
Xabsiga ku hor ciyaar, ku hor ciyaar. Ha ku waalo.
Inta aanan muddaxileedkiisu dhammaan madaxweynaha xilkiisu dhammaaday hadda.
Ninkii xilkaagii qoonsaday Xasan Sheekh baad ag taagantay, saa weliba haddana uu ku leeyahay waxaa dheh.
Adduunyada ayaa dib u soo yeglaashay markuu marar badan
Yaan war isu hayn baa tahay, bal waa la arki doonaa.
Ama madaxweyneyaal weeraro ama madax kala weeraro.
Adigaa weerari jiray in Cabdiraxmaan ka kula taagan baad weerartay.
Waa niri xikmadda soo hartay.
Oo waxaad weerartay odaygii, ma garanaysaa,
ayaa adduunyadu Waxay ku guuleysatay
muxuu ahaa? Odaygii Habar Gidir, muxuu ahaa magaciisu, aad suuliga gabadha ku jabisay.
Villa Soomaaliya Isagii oo teendhada Afisyooni.
Ninkaagii baa nin wanaagsan iska dhigay. Islaamaha suuliga Cabdi Qaybdiid miyuu ahaa?
Isagu uu ku fashilmay.
Cabdi Qaybdiid baad weerartay, waxaad weerartay 100 qof baad weerartay.
Tiina Fadhiyo ayuu sidaad markhaati ka tihiin ka tegay.
Saad weerar ka hadlaysa.
Maanta waxa ay maraysaa in ciidankii Soomaaliyeed ay ku kala qaybsamaan.
Dhegeysta.
Damaca.
Waa hal nin oo baxsaday buu ka hadlaya.
Waxaan rabaa markaa laba
Ciidanku hadday qaybsan yihiin waa kuwaas, bal dhegeysta dee, iyagaa baarlamaanka ammaankooda sugayay.
Waxaan u dirayaa shacabka Soomaaliyeed, qofkii fahamkiisu liitay meesha madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uu dalkan ku waday, markhaati waxaa kuugu filan meesha hadda la taagan yahay.
Dhegeyso.
Qof walba Soomaali aqbalo waayo Dariiqa uu madaxweyne Farmaajo oo xilkiisu dhammaaday dalkan ku wado god buu ku wadaa.
Niyo dadkan caqli ma hayaan. War niyo saddexan nin yaa yidhaa kala haraan laba saddexan nin caqli ma haysaan. Adigaa god ku wada. Adiga.
Waa inaan hadda kasii dignaa. Taariikh baa isqoraysa oo maanta isfasiraysa.
Taariikh 7 minute bay ku qorantay. Taariikhda qoran waxa weeye 7 minutes ayaa ku qoran adiga.
Waxaan rabaa Mahad celiyo taliya Saadaq oo garaawsaday in la soo gaaray wakhtigii uu shacabka iyo dalkiisa u helin lahaa, oo fahmay inaan la ogolaan xildhibaanada la caburiyo.
Waa miskiinka baxsaday buu ka hadlaya, miskiinka baxsaday bay dhammaantood u hadlayaan. Waa nin baxsaday, naga daayo. Adigu maxaad haysaa iminka? Adigu maxaad haysaa?
Taliya Saadaq wuxuu muujiyey tusaale ay mudan tahay
Saadaq kulaha. John ku dar, Johnna ku dar. Magaciisa maxaad u qaranaysaa?
Ku daydaan dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo ciidanka ah.
War waan baxaya, waan dabaaldegaya, waan dabaaldegaya, waan dabaaldegaya. Ila socda, ila socda, ila socda, dibadda waan baxaya.
Oo ahaa lafdhabarkii dib u habaynta ciidanka.
Wallaahi bilaahi waa qosol dabaaldega niyo meeshaasaan qabanaya halkaas.
U sahlay Mushaarkiisu qaato oo u sahlay in ciidanka dib u habeyn lagu sameeyo.
Waa samar, waan baxaya, ma garan.
Ma idinkugu samaynayn dalkana habeen iyo
Soonkii isniintaan wadaa oo sii wadaya insha Allah, sax.
Muu samaynayn inaad
Khayre, Khayre.
Muu samaynayn in waqtigiisu dhammaaday oo rabo inuu xukun joogo, diidanna inuu doorasho
2 sanaa ninka loo kordhiye yaanu ku xidhine mad aamusi oy Khayrow.
Saadaq ayaa idinkugu filan.
Libaaxii 2 sanaa lagu daray, mad aamusi ood xishooni.
Soomaaliyeed inaan u sheego, nin waqtigiisu ka dhammaaday amarkiisa
Haddaba waa aabbaha Farmaajo ninka saas walaas.
Ku gasho dambiilaa tahay, waana lagaa daba imaanaya.
Haddaba waa Farmaajo.
Haysataaye.
Haddaba waa ninkii Saynab ku keentay ay tiri inanka meel ii gee.
Waxaan rabaa inaan u sheego beesha caalamka.
Nin baashan siyaasadoo bilaa abaal moogta.
Badan ayay
Khayrow, Farmaajo hadda saa uga hanjabaysaa. Haddaba waa aabbaha Farmaajo, waa ninkii dadkan ku baray weeyaan Khayrow.
Haddii madaxdii
Ee Saynab ku keenay Saynab.
Fadhida uu madaxweynihii xilkiisu dhammaaday teendhadii ka dhaqaaqay, kadibna Waqtigiisu dhammaaday si uu muddo kordhis u helo.
Horta Khayre soo Saynab inoomay keenin. Ninkii dadka ku baray ee dadka magaranaysa kaa dhadhiciyey ayaad imanka waxaad leedahay waktigiisaa dhammaaday, soo ma? Waa abaalla siyaasaddu, waa abaalla baasha siyaasaddu, waa abaal la'aan baa ka jirta xun. Khayra maad soo hadlaya.
Macnaheedu waxay tahay maalgelintii.
Soomaaliya aad ku samayseen mid amni, mid dhaqaale. Waa inaad fahamtaan in dalka dhaqaalihiisu hoos u socdo, amnigu hoos u socdo, adduunyadii idinkaa aad ka
War horta heedhaha Saynab me soo inoomay keenin dee. Saynab baa keentay isaga meesha.
Hal qofna
Saynab ha loo diro. Saynab ee dumaashi naga qabsan ninka, haddaad qabsan weydana godka Jilacow baa la geyn doonaa. Meel meeshaas meel laga soo baxa maahe, meel lagu ciyaaro maahe. Haye.
Qofna xukun xoog kuma halaysan karo, kuma haysan karo. Xukun qofna xoog kuma haysan karo.
Ya.
Waa ognahay Farmaajo inaanu dalkan xoog ku haysan karin. Waxaanan ogeyn waxa uu dalka ka halaynayo maxay leedahay. Cidda la raba inay hor istaagtana waa annaga. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay beesha caalamka, waktigii dhinacyada la fiirinayo waa soo dhammaatay. Hal nin baa khaldan, dalka ha laga qabto.
Hal nin baa
Waa in laga badbaado shacabka Soomaaliyeed.
Kaasuna wuxuu ahaa ninkii gabalkiisu dumay. Kaasuna wuxuu ahaa ninkii
Tusaalahaas dibna yaanan ugu noqonin.
Ninkaasuna wuxuu ahaa ninkii gabalkiisu dumay ee la odhan jiray Khayrlaawe, ee ay noo keentay gaabadha Maama Saynab, xilka ay magaranaysaa ay magaranaysaa u bariday Farmaajo, ee uu Farmaajona ra'iisul wasaare ka dhigtay, ee markii dambena ilaan kibir dee ma daynaye kibrey, markii dambena aayar intaa qoorta la qabtay 7 daqiiqo laad lagaga saaray madaxtooyada ayuu ahaa kaasina. Master 7 Minute, waxaan ku leenahay 2 daqiiqo ayaa lagugu xidhi doonaa, weliba daqiiqad iyo barh baa xajaar uu kugu qaban doonaa. Maad joogi. Saadiq Johnoo aad odhan jirta waa geesi baa maanta meel uu jaan iyo cidhib uu dhigay laleeyahay. Adeerow, laydha maad joogi, laydhaa ku dhibayse. War hooy Khayrow, war hoy, saldhigga hortiisa ha ku ciyaarin. War waxaad ku ciyaaraysaa bambaad ku ciyaaraysaa. War Saadiq John ku tusaale qaado, ku tusaale qaado Saadiq John halkuu maray waad garanaysaa. War hoy, tigidh kama gaadhide iyo diyaarad iminkaad fuushood la baxsatee, iska joogo, laydhaada qaado, magaaladaada iskaga soon, Muqdisho iska noolow. Xasan Sheekhna ka hadh. Xasan Sheekh waa adiga eg taaganee, ma garanaysaayey, maalin walba waxbana kuuma hayo, waana sumcaddaadii yarada haysatayna waa dilay. Waxa weeye meel walba wuu ku soo taagayaa, waxaa dhabi ku leeyay, waxaa dheh. Xasan Sheekh waxaa kale oo uu magaranaysaayey uu magaranaysaa ku shaqaystaa Danay buu ku shaqaystaa iyo ninka la Axmed Madoobe. Waaye waxaa la samayn doonaa Electoral Commission, waxa la yidhaahdo commissionka doorashooyinka Soomaaliya la samayn doonaa, waanay samaysan yihin. Commissionka doorashooyinka waxay qaban doonaan, magaranaysaa, waxaa magaranaysaa lagu codayn doonaa qaab one man one vote oo voter registration baa la samayn doonaa. Guddida commissionku xubnahooda waxay magaranaysaa ay tegi doonaan meel wal oo magaranaysaa deegaan doorasho laga qabanayaba. Waxaa kaloo Kismaayaa laga qabanaya, meel walba oo laga qabanaya, maamulada goboleedada iyo meel walba oo laga qabanaya. Taasu markaa waxay keeni doontaa ninkii Axmed Madoobena horta waa ku daayey. Axmed Madoobe waa ku daayey. Xilkiisiina sideedan, magaranaysaa, bishii sideedaad ayuu ku eeg yahay, Ogos. Ninka Axmed Madoobe daalin buu ahaa, ummadda waa dhibay, ummadda waa dhaafaya biidni Illaahi tacaala. Bishii sideedaad ka horna waxaaban rajaynaynaaba in ummadda la dhaafiyo Axmed Madoobe. Danay baa soo hadhay. Danayna isagana intaasun baa u harsan, labadaas sano ayaa u harsan isagana. Isagana ummadda waxaan jecel lahay in isagana laga qabto dhammaan maamul goboleedada Muuse Biixi ku jiro, in dhammaan, maadaama Farmaajo 2 sano la siiyey, ay shacabku u garteen, golaha baarlamaanka u garteen 2 years inuu waddankan sii hogaamiyo. Waxaan leenahay madaxweyne, wax badan maamul goboleedadan iyo waxaan isdhex yaacaya gacanta ku qabo. Meel magaranaysa Ilaahay ogye gee, meel Ilaahay ogye nimankaa gee baan ku leenahay. Markaas waxa weeye Soomaaliya kolley xafladihii baa inoo bilaabmi doona. Dabaaldeggii horta waaba bilaabmay. Xafladihii ayaa Yurub ka bilaabmi doonaa, qaaradda Yurub bay ka bilaabmi doontaa, inkastoo dee corona lagu jiro, Ramadaanna ay iska tahay. Kolley xafladaha qaab dee qaab magaranaysaayey waxaa lagaga qayb qaadan doonaa qaab online ah.
Ayay u badaanaysaa in xafladaha laga qayb qaato. Waxaan leeyahay madaxweynaha usoo hambaliyeeya, xafladahaasna ka soo qayb qaata. Waxaa kaloo rabaa inaan yaro dul istaago xildhibaankii maanta calaacalaya lahaa mucaaradkiiba anaa ka jooga. Odowaa buu ahaa. Odowaa waxa weeye maanta cabsi badan baa ka muuqatay. Wuxuu arkay garan maayo iyo baaskoolad miyaa lagu qabtay. Anigu Odowaa waxa lagu qabtay waan garan waaya wallahi. Ma baaskoolad baa lagu qabtay? Waan Odowaa maanta aad buu u cabsanayay. Cabsi badan ayaa ninka Odowaa la idhaahdo ka muuqatay. Ma ka gaadhsiin karaa habe? Odowaa ayaa cabsanaya. Wuxuu lahaa, waar aniga waa baarlamaanka, anigii laba kalea ka joognay ee nimankii mucaaradka ahaa ee, ma garanaysaa, nimanka dhar caddaa meesha laga kaxeeyo, ma fahanti? Marka anigu waxaan sir qiyaastii inta baaskoolad lagu qabtay, baaskoolad inta lagu qabtay ayaa odayga malaha markii horaa xoogay baa lasoo yara cashariyey baan sira, moogta ninka in lasoo cashariyey, nin ma garanaysaa la yara dhibaateeyey waa kaa. Marka waxaan leeyahay adigana waad aragtaa kolle, waxbaad aragtay, intaasi waayo aragnimaha kuu noqoto, intaasi waayo aragnimaha kuu noqoto, dadkaaga dhinac ka raac. Saadiq John oo maanta hanjabayba meel uu jaan iyo cirib dhigay lama garanayo. Saadiq John baa baxsaday un baan maqlaynaa, meel alliya meel uu tegina lama garanayo, inuu dhintay iyo inuu nool yahay lama garanayo, waana la soo qaban doonaa Saadiq John. Yacni dadku waxay moodayaan inuu saa ku baxsanayo. Waa la soo qaban doonaa, gacanta dowladdaanu soo geli doonaa. Ciidankuna dee kolley ninkii isdhaqaajiyay horta ninkaasaa tusaale idiin noqonaya. Saadiq John tusaalaha ku noqdo. Xasan Sheekhna hadalkiisa ah, ma garanaysaa, taariikh baa samaysmaysa ee iska casila ama xilka ha qaadaninana. Rag hore u soo waalay, adigana yaanu ku waalin. Nin walba dalkaaga u shaqee. Oday, ma garanaysaa, waalan oo hadalkiisa wax ka soo qaad ma laha. Qofna inaad dhegeysato maaha. Adigu taada wado, xilkaaga qaado. Xilkaaga ma Xasan Sheekh baa ku siiyey? Marka qof horta xil kuu magacaabo, xilkaaga adigu cidna, ma garanaysaa, gorgortan lagama geliyo, waa la qaataa. Waayo adigu waxaad u baahan tahay mustaqbal iyo horumar baad u baahan tahay. Gaashaanla dhexaad Farxaan oo ahayd, waxaa lagaa dhigay gaashaanla saraa lagaa dhigay. Gaashaanla sare ayaad hal daqiiqa ku qaadatay ya dee ama 4 daqiiqaba dhe, waa isku mid un daqiiqadu. Nin baa wuxuu soo qoraya war 4 daqiiqo ku had dhib mala hadde. Eeg, yacni nin kale wuu dallacay iminka, wiilkaas waa dallacay. Ilaahay baana dee midna casoo hebel John la idhaha oo eygaasoo kalea, eygaa ninka wata maaragtay, nin la magaca. Iminka ninkan haddaan weydiiyo magacan eygiisa, John baa la dhahdaa. John eygaa ninka wata maaragtay. Bonsoir. Comment s'appelle?
Samoyed.
Samuel. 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 Samuel John.
Ah, son nom.
Ah, comme ça. Oh, oui, merci. Waa maqlaysaa. Ninkaa waxaan ku idhi, waa maqlaysaa, ninkaas waxaan ku idhi eygaaga magacii. Samuel John buu yidhi. Samuel John. Astaghfirullah. Waa maqlaysaan. Ya? Ninkaasaan weydiiyey, waxaan ku idhi war eygaaga magaciiyo. Wuxuu yidhi eygeyga waxaa la dhahdaa Samuel John baa la dhahaa buu yidhi. Ma garateen? Magaca shaydaan buu lahaa qofkaas. Ma garatay? Marka waxaan idin leeyahay hebel Johnow, hebel Johnow, waad i daawanaysaa kolley. Magacyadaas magac buu igu daawanaya, magacaasuu sitaa iminka. Saadiq John iyo waxaa waa bedelay magaca, wuxuu sitaa magaca gabadha Tasmiin ay igu qorantay, Tasmiin Maxamed buu sitaa. Saadiq Johnow, magacaasaad igu daawanaysaa, waan ku garanayaa, waxbaa isqarine. Meeshaadina Farxaan baa loo dhiibay, xafiiskaagina ya maxaa tiri? War Farmaajo wallahi waa guulaystaniyo. Farmaajo waa libax. Farmaajo 2 sanno ay baarlamaankii intay saa u eegeen bay yidhaahdeen, war wax Farmaajo dhaama garamayne, waxaan meesha naga kordhiyey. Weliba 4 sanay rabeen inay ku dhuftaan, labadaas sanno ayay kaga dhacday. 4 sanay rabeen inay ku dhuftaane, ya labadaas sannay kaga dhacday.
Laakiin dee labada sano waa dhima laha. Ya way is eegeen, waxay yidhahdeen, war heedhe, waxay yidhaahdeen, waa ninka madaxweynaha imisen kordhinaa bay yidhahdeen. Intay saas isu eegeen bay yidhaahdeen, war Farmaajo niyo ma 4 sano inugu darnaa? Ya ma 4 sano inugu darnaa Farmaajo mise waxaynu magaranaysaa ay ugu darnaa bay yidhaahdeen, magaranaysaayey mise 2 sano? Markaa waxaa la yidhi labadii sano ayaa dee ayaa dadkii ayaa hal qof baa ku darsamay. Marka waxaa la yidhi horta niyo maadaama hadha wax wixii macquula oo lagu dari doonaaye, dee doorashada hadday xilligeedii la qaban kari waayo, kolley sanad waa lagu daraya. Horta Farmaajo iminka 2 sano caadi official loogu daray. Waxaana hadhow dhacaysa dee marka doorashada ilan one man one vote baa la samaynaya. Anu waan garanaya doorashooyinkan, waan ka soo shaqeeyey, goobihii iyo ma garanaysaa hawlihii diiwaangelintii wixii baa la samaynayaa. Marka kolley 2 sano waxba lagu qaban maayo, 2 sano hawshoo dhan laguma qaban karayo. 2 sanoo kalena waa lagu daraya. Adigu 4 sano iminka waa iska 4 sano, saasay ku noqonaysaaba, waayo wixii oo dhan baa la kala habeynaya: diiwaangelintii, goobihii, voter registrationkii, ID registrationkii, NECT, National Electoral Commission of Somaliyadii, xafiisyadii, guddiyadii, wixii o dhan baa la samaynaya. Waa wey waa hawl aad u badan weyn, hawl ballaaran weyn. Marka waxay noqonaysaa labadan sanuun bay dadku arkayaan, laakiin 2 sanoo kale oo extensionana waa la siinayaa. Because of waxaa loo siinayaa shaqada lagama geyoonayo, shaqadu aad bay badanaansa ya in codadkii xataa dib loo tiriyo oo magaranaysaa underage-ka codeeye laga saaro, in magaranaysaa ay reshuffling badan la sameeyo, in magaranaysaa haddana waxay noqonaysaa in dhammaan wixii dee identical oo sawirada duplicate. Waxaan niyow anaa ka soo shaqayn jiray commissionka doorashooyinka Somaliland, duplicate balaayo oo dhan baa laga saaraya. Finger printiga dadku ka xumaaday baa jiraya oo fartu ay qaadmi waayeyso. Waxaas oo dhan baa hadhow magaranaysa imanaysa. Marka labadan sanuun baad arkaysaa. Maxaa tiri? Ma soo wacaysaan miya? Dadka qaar bay soo wacaya. Way hambalyadooda ku soo dhaweynaya. Way dhowr qof baan soo qabanaya, soo waca. Ninkaas wuxuu yidhi hambalyadan ka qayb qaadan naga qabo. Waay waad ka qabanaya. Taageerayaasha nabadii nool hay soo wacaan. Kuwa kale dee, kuwa kale niyo calaacalkooda ma dhegeysan karaya. Iyaga laftooda waan siinaynaa may, iyaga laftooda waan siinaynaa. Saddex missed call baa soo galay wallaahi. Ya war dad badan baa soo garaacay, dad badan baa soo garaacay markaan arkay. Suga, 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 dadka waan siinaynaa. Ha, asalaamu calaykum. Sweden baad igala soo hadlaysaa. Haye, maxaad rabtay?
Waxaan rabay horta wax yar aan ka iraahdo. Waa maqlaya hadladoodii nimankii. Ninka la dhahayo Xasan Shiikh iyo ninka la dhahayo ninkii Khayr Beele, Khayre, ani Khayr Beela u aqaanaaye heedhe.
Ha, sax.
Nimankaas iyo inta la socotay oo maanta rabeen inay adduunyo waa maqashay inay maxaa la dhihi jiray ay sameeyaan, maxaa la dhihi jiray, waddanka qabsadaan, ay ku fashilmeen, waa ka dhicisoobeen, inqilaabkiyaa ka dhicisoobeen, waa garsama.
Waa gartay. Haye, inqilaabka waa dhiciso.
Xaq ma ahayn, xaq ma ahayn walaalo. Waxay xaq markuu yahay iyo baadil meel ma wada galaan, soomaha, Mawliidow?
Ha, waa runtaa, sax. Yani waxaa la rabay in inqilaab la sameeyo, ciidanku ay la islaayo oo ama dee magarasa la isweeraraa la rabay, ma garatay? Sax.
Waka way fahansamaa sida la rabay taasay ahayd, laakiin xaq alle dad badan oo masaakiina bil Ramadaan oo kusoo socoto saacadan kala carda kala qaxa maa laga bixi karaa? Waa maya.
May war.
Shacaba goday abo, ilaaha u shacaba goday ummadda Soomaaliya, shacabka masaakiinta. Way fahanta walaalo.
Haa, si wanaagsan.
Waxa waaye ninka dhahaya markuu leeyahay wiilkaygii oo waraaba ku cindhe waa Xasan Dacas kama taga. Xasan Sheikh lama dhaho, Sheekh Beelaha yaa.
Dacas kama taga la dhaha miya?
Haa, dacas kama tage, dacas kama taga la dhahaa. Way garadsamaa walaalo.
Haye.
Wuxuu reebay male, xoolihii aruursay. Waxaan ku idhi afka iyo labada gacmood waxaa umalayna xataa dabada inuu gashtaa umalayna xataa.
Waa gartay, inaa haye.
Maanta wayse ma dhowrno, fiiri walaalkay, wayse wax la yidhaha ma dhowrno maanta.
Waa gartay, sax.
Haa, maanta waxaa la joogaa waari maysa war ha kaa hara waayo sheekada.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka Waa ku gartay, ku soco, ku soco.
Way garatay. Waa ninkii dhiig lahow kac Ay taagan tahay maanta.
Adigu waxaan filayaa inaad tahay gabadh
Aniga waxaanay naag Habargidira, fiiri walaalkay, way fan maanta Ilaahay waxaan ka barya, mataqaanaa?
Gabadh Habar Gidiraad, maasha Allah, sax.
Nin Saleebaana inuu yahay way fahansamaan.
Saadiq Joonna waa Habar Gidir, waa gartay.
Weliba Saleebaan, anigana Saleebaanahay, way fahansamaa.
Sax.
Laakiin waxaa idhi Ilaahay waxaan ka baryay inuusan igu noqonaa idhi obag, maxaa la dhihi jira, dashamay anay dashamay sooma.
Aad iyo aad waa.
Asagana kolley waa nin farax inuu noqdo, faraha beele, faraha ka gubta, kaas waa na ceebeey, ceebay tacaal alla ku ceebey. War caada qaatow, caada qaatee eedhe, war bal fiiri sharaf isagoo leh. Marka horeba garaado uu qaadi karinaaba lagu taxay, mar caaba lagu taxay, maba qaadi kare.
Sax, may mas-uuliyadda muu xaqba muu lahayn oo gaashaanla sare laga dhigo, sax soo ma?
Haa, maba qaadi karin be dee nin tuuga oo tagsiila ahaa oo xaaraan kusoo koriyay, fiiri xoolo booliis la soo siiyey, fiiriya muxuu ka yaqaanaa horta xaq iyo xaq darrabo? Wuxuu yaqaana ahayn in la siiyabo. Wallaahi ma istaahilin, laakiin maanta nasiib wanaag Ilaaha noo saxaabagado walaalkeeyo. Waa in la ducaysto, waa istaahil, waa inaan ducaysano.
Maasha Allah.
Xasan Sheekha kuu saaray, Xasan Dacaskala tage, muxuu sameeyey? Wuxuu qabtay male. Ninkaan la dhahayo Khayre, Saadiq John, ninka ku shaqaysanayo waa asaga, waa ifahamsamaha walaalo.
Waa gartay, sax.
Ninkii u daatay, maxaa la dhihi jiray, kii kale Tukiya Cambaarta lahaa, waa taqaan Tuki Cambaarla? Tuki Cambaarla waa ninka dheer oo la dhahayo, maxaa la dhihi jiray, Cabdishakuur.
Haye.
Cambaarle asagana yaa.
Waa gartay.
Ninkii badeeni gatay meelow ilaa hadda waa aamusan yihiin. Weligaa maaragtay? Waa kugu dhaarshiye, weligaa ma aragtaan ku yiri ayagoo badda ka hadlaayo, Soomaali dhibaatada loo geysta ka hadlaayo? Weligaa ma aragtay? Ma maqashay weligaa?
May, maan arag, sax.
Ma dhac hadda waa gun, waa niman guna. Waay.
Xaqiiq weeye, sax, waa gartay.
Sideebuu nin guna u joogaa meesha marka?
Aad iyo aad.
Yaa.
Sax.
Khayre khayr beele, khayr beele, waa khayr beele, wallahi inaan been kuu sheegaynin. Yaa, waa nin Al-Shabaaba. Waxaan ku yidhi kana asagaa keenay, Saadiq Joonna asagaa keensaday. Waxaan ku yidhi ninka Sambalo Shaldhaha asagaa keenay. Waxaan ku yidhi ninkii markii lasoo afduubayay, ninkii la dhihi jiray Isha Qalbi Dhagax, ayagaa ka dambeeyey. Way fahansamaa.
Waa run, sax.
Askariga la qarinayo kanaa kamid ahaa. Fiiri, hadda ka hor haddaa xasuusto, ninka la dhahay Cabdixafiid wuxuu wareystay ninka la dhahay Isha Sanbaloolshe.
Waa gartay.
Aragtiyan kale ma garanayo oo la wareystaa layidhi labada nin oo askarta kula socotay ahaayeen. Uu diiday inuu uu qariyey, uu ka tegay meesha. Maxa haddaa xasuusta dii kaleeto kanaa ka mid ahaa, tuugaanaa ka mid ahaa Habargidir.
Waa gartay.
Wuxuu nooga dheelaaba iigu daran.
Waa gartay. Ninkaas waa baxsaday isagu, iminka tala ma hayo, meeluu dee joogana lama garanayo. Markaa nin baxsaday weeyaan, waana la qabanayaa. Hambalyada maxaad madaxweynaha u diraysaa, madaxweynaha dowladda federaalka?
Alla bismillah, waxaan dhihi lahaa.
Hambalyadaan rabnaa, barnaamijka inaan hambalyada u bedelaan rabnaa. Maxaa hambalya aad diraysaa? 2 sanaa loo kordhiyey.
Madaxweyne, madax, waxaan dhihi lahaa walaalo, horta Ilaaha kula jiro, aayad kursi akriso. Waxaa waan ishooda baxarka horta fiiri, maa maqasho labada nin oo hadlaaya reer bariga juq wax dhahay male, cashuuray ku adumayn, waa ogtahay soomaa?
Ha, sax.
Ya.
Waa run.
Wallahi wallahi inaan been kuu sheegay.
Haye.
Aniga waxaan ku jiro, wallahi inaan been kuu sheegayn. Dad badanaa isku nacno, waxaa isku nacno dowladda. Aniga waxa taageeraa, ani qabiil ma taageeraa, fiiriya, ma fahanti?
Ma qabiil ma taageeraysid, sax. Gabadh Soomaaliyeed baad, maasha Allah.
Dowladnimaan taageeraya aniga.
Sax.
Waxaan doonayaa Soomaalinimo, wadannimo waa kala isku mid maaha walaalkay.
Waa runtaa, beenta maaha wallahi, sax.
Dadkan maxaa ku saaray ninka la dhahayo Xasan Sheekh? Wax yar iga raalli noqo. Xasan Sheekh waa ninka ka hadlay askarta. Waxaan niri $100 idiin haynaa, haddaydin idina iska taga, qorigeygana ii dhiga. Suu hadlaa kaas.
Waxaad moodaa qoriga inuu isagu leeyahay aad moodaa, moogta.
Aa, ii dhiga qorigana. Yaa ma ninkaas inuu hadla maba ahanba. Waxay la ordayeen makuu sheegaa?
Sax.
Xasan Sheekh hantiyuu dhacay, xooluu dhacay, Xamar nuskeeda u gatay, fiiriya.
Sax.
Naagtiisa basiinay geli jirtay oo waa hadda ka hor baataankaaga sheekeeyey. Xoolihii ummadda Soomaaliyeed oo waddanka la siinayay ayuu laqay. Wuxuu isleeyahay dowladday dhisanto xisaabtan ku imaanayo, waa la xisaabinaa tii aakhire, tan aakhire, tan adduunka haddaa ka bada, tii aakhire iska badbaadaynin.
Ma qofka dee xaq ummad cunaa ee xoola aanu lahayn cunaa, aakhire kama badbaadaya dee, aakhire naar buu ku gelaya qofkaas, sax, waa runtaa.
Aniga waa u hambalyanaya xildhibaanadii maanta, waa u hambalyaynaya gedigood see u dhayin intaan ka ahay kii doqonka ahay oo aldhaha ii sheeg ina muxuu ahaa magaciisii, Bas Odowaa.
Odowaa.
Odowaa habaar Alla kugu rid, caqi Habar Gidir of.
Waa gartay, sax, Odowaa.
Allahu akbar yaa.
Waan gartay, Odowaa waxaad leedahay isaga way saceebiyey Odowaa.
Waxay noqdeen dad xun, aabihiisna waa nin wadaada, ka waran ninka Ninkaas dhale waa wadaad.
Way. Su-aal baan ku weydiinayaa, Soomaaliya maadaama imika Farmaajo 2 sano loogu diray, adigu malahaaga Soomaaliya wax ma ka dhacayaan, dagaal ma ka dhacaya may kula tahy, gabadha Habar Gidiiraatay?
Ilaahay waxa insha Allah, insha Allah kama dhacay.
Dadkan wax ma samayn karaan baan ku leeyahay, dadkani ma shacabku waxa ma dhegeysanayaan ama ciidanka dowladdu ma dhegeysanaysaa dad mooryaana?
May, ma dhacaysa dagaal.
Waa gartay.
Wax dagaal yiraa ma dhacay insha Allah, walaalkay, waa fahansanaa.
Maasha Allah, aad iyo aad baan ku salaamaya abaayo, Ramadaan wanaagsan, waana ku salaamaya.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan waay. Gabadhaasna waxay ahayd gabadh Hawiye ah oo weliba Habar Gidira. Waa mahadsan tahay. Waar hambalyada iyo love-ka soo dira. Barnaamijkan is hordhac buu ahaa. Kolle caawa in soo imanaynaa. Ramadaan kariim baad leeyahay meel walba joogtaanba. Madaxweynihina 2 sanaa la doortay. Si wanaagsan reer Muqdisho u cibaadaysta, si wanaagsan u adxiyays, magaranaysaayey Ramadaan tan si wanaagsan u magaranaysaa u sooma, bilaa werwer, bilaa dhibaato. Dadka magaranaysaa Muqdisho waxaan ugu hambaliyeynayaa inay murankii siyaasadda ee qallafsanaa ee aad ka naxsanaydeen, waan dareensanahay. Dee hadduu muranku Ramadaanta soo gaari lahaa amabayn soo soontayd ku adkaan lahayd. Iminka si wanaagsan u sooma, cibaadaysta, taraawiixda taga, salaada taga, Ilaahay u mahad celiya. Qof walbana fitantiisa sharku wada, Ilaahay sharkiisa magaranaysa ha inaga qabto. Soomaaliya waxaan leenahay peace and love, hore u socda, horumar gaadha, the way forward, meeshaasna waa laga sii talaabsanaya. Aad baan idin salaamaya. Waa inoo caawa. Hambaliyo, hambaliyaan leenahay Maxamed Cabdillahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa. Wasalaamu calaykum. Cibaadadana ha laga faaidaysto, caawa suxuurta ha la samaysto. Waa Ramadaan berri, berri waa Ramadaan, bishiina waa la arkay, markaa waa la soomaya. Qof walbana waxaa la rabaa inuu cibaadada soonka ka faa'iidaysto, maadaama aad fursad u heshay inaad 30kii Ramadaan soo gaadhay. Waa inaad bishan aad si wanaagsan u soontaa oo aad dareentaa inuu Ilaahay adiga ku jecel yahay, maadaamuu ku noolaysiiyey bishan Ramadaan. Waa in magaranaysaa lagu dadaalaa Qur-aan akhriska, sadaqada, magaranaysaa dadka masaakiinta in la caawiyo, jeebka la furo, dadka lala hadlo, faamiliyada. Arrimahaasoo dhan waxa ayna faraysaa bishani. Waa bil martiin oo ah shahru Ramadaan almubaarak, shahru Ramadaan almubaarak weeyaan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan weeyaan. Waa bishii Qur-aanka la soo dejiyey, waa bishii Qur-aanka dhammaantii ijmaalan loo soo dejiyey. Waxaa ku jira leylatu alqadri khayru min alfi shahrin, oo 1000 bilood ka khayr badan, 1000 bilood ma garanaysaa ka khayr badan, 83 sano noqonaysa. Waxaan idin leeyahay shacabka Soomaaliyeed, nabad ku afura, nabad ku sooma. Qof walbana waxaan leeyahay ka faa'iidayso bishan, ka faa'iidayso waqtigaaga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala.